الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii oo Riyaad Saalixiin. Marka baabka maanta aynu ka bilaabaynaa waxaa weeye baabun fi lmujaahada. Baabun fi lmujaahada, baabkaas ayaan ka bilaabaynaa. Sida sheekha uu aynu ka baranay raxmatullaahi calayhi, inuu kolka hore baab kasta aayadihii Qur-aanka uu soo hormariyo, kadibna uu ku xigsiiyo axaadiistii uu ku xigsiiyo, ayaynu uga baranay sheekha. Marka aayadihii baynu bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Waladiina jaahaduu, kuwa dadaalay buu Ilaahay yidhi, fiinaa ku dadaalay, lanahdiyannahum subulanaa, jidka iyaga ayaan ku toosinaynaa, wa ina Allaha allana la maca almuxsiniina, Ilaahayna wuxuu macooda yahay dadka wanaagsan ayuu maciyo oo mataqaanaa khaasa weeye. Cid kasta Ilaahay waxaa weeye wuu ka warqabaa, laakiin dadkan oo muxsiniinta ah si gaara ayaan uga warqabaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo arrintooda aan u hagaajinayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, kolka adigu aad dadaashid oo sidii wixii fiicnaa aad ku dadaashid oo Ilaahay kaa arko inaad dadaalaysid, markaabuu Ilaahayna kusii caawinayaa subxaanahu wa tacaala, uu jidkii saxda ahaa uu kugu sii toosinayaa oo ku hanuuninayaa baad leedahay. Kolkii laakiin adigu aadan meella u soconin, waxaa weeyaan dee waxaa weeye adiga adaa dib isu dhigay baad leedahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila." Wadkur, xus, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, isma rabbika, Rabbigaa magiciisa xus, watabatal, ugo, ilaahi isaga, tabtiilan, gu'itaan ugo. Marka Ilaahay ugo oo mataqaanaa cibaadada iyo khayrka iyo mataqaanaa waxa aad samaynaysid xag Ilaahay ugo. Ugo aan la sheegina ma aha adduunyo iskaga dhex baxo, cibaade iyo un ugo maahe. Adigoo adduunyadaadii iyo mataqaanaa waxaad waday noloshaadii adoo wada, in waxaa la rabaa mar kasta waxaad samaynaysid iyo waxa saaad u samaynaysidba Ilaahay daraaddii inaad u wadid, inaad Ilaahay daraaddii u samaynaysid. Wax kasta ood samaynaysid inaad Alla daraaddii aad ula jeedid, Alla subxaanahu wa tacaala, adiga oo howlahaagii noloshaadii inaad intaba xag Ilaahay aad u wadid, qalbigaaga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooriya ayaan uu ku jiro, oo marna aadan ku qaafila oo Ilaahay iska halmaansan inaadan noqonin weeyaan baad leedahay. Ay inqidac ilaahi, Ilaahay ugo xaggiisa ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiga ayaa aayaddaa lagula hadlay, yani inagana sidaasoo kale unbaa laynaga rabaa inaynu sidaa uu Ilaahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay inaynu inaguna sidaasoo kale inta tabarteennu tahay aynu ku dadaalla baad leedahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbigaa caabid oo caabud Alleh, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa ay yaqiintu kaaga timaado. Yaqiintuna waa maxay? Geeridu ilaa ay kaaga timaado. Geeridu ilaa ay kaaga timaado Ilaahay caabud. Yacni inta aad ka dhimanaysid meel ay inaad Ilaahay caabudid iyo cibaadadu ay ku joogto ood odhanayso mataqaana hadda meel baan ka gaadhay oo waan joojinayaa ma jirto. Saa unbaad u wadaysaa, kor intaad u wadi karteed sii badin kartid unbaad sii badinaysaa, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kaaga timaado weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman yacmal", qofkii sameeya, "mithqaala daratin", daro mithqaalkeed qofkii sameeya, "khayran", oo khayr ah, "yarahu", wuu arkayaa. Marka mithqaala daraduna waa wax yar uun. Waa ka hadda dee kolkii qalabka la sameeyey iyo waxyaalo yaryar oo aada u sii yaryar la arkay. Kolkii hore wadaadadu waxay odhan jireen kolka daaqada la furo guriga wax yaryaroo duulduulo oo mataqaanaa intiifka lagu arkay iyo waxyaalo sidaasoo kale ah bay ku miitaalin jireen. Laakiin hadda waxaa weeye aad baa loo sii fahmay daradu waxay tahay. Kolkii qalabkana microscope iyo alaabtaa la sameeyey, waa waxyaalo yaryar oo aad u sii yaryar baa yaa la arkay baad leedahay. Marka haba yaraada waxa aad samaysee, waxaa weeye Waad arkaysaa wixii camalaheed samaysay, ama ha yaraado ama ha badnaadee, waad arkaysaa weeyaan baad leedahay, waad helaysaa, kaama lumayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa kuu haynaya oo kuu ilaali, isagii oo kuu weliba wanaagsanaaday ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Wa qaala tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdama ajra. Wamaa tuqadimuu, wixii aada hormarsataan, lianfusikum, naftiinna aada u hormarsataan oo khayra, oo min khayrin khayra, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allah, alla agtiisaad ka helaysaan, huwa khayran, isaga oo khayra, wa acdama ajran, oo mataqaanaa ajirkiisuna uu wen yahay, abaalmarintiisu baad Ilaahay agtiisa ka helaysaa, uu Alla kugu abaalgudaya ku siinayaa baad leedahay wixii aad samaysay. Marka adugu ku dadaaluun inaad khayr samaysid ood wax fiican samaysid, ku dadaal baad leedahay inta tabartaa ah. Wa qaala tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alla bihi shaygaa caliimun kii og weeye. Wax khayrahoo aad samaysaan oo Ilaahay ka lumayaa ma jiro subxaanahu wa tacaala, isagaa idin haya, wuuna idinku abaalmarinayaa baad leedahay. Wal aayaatu, buu yidhi sheekhu, aayaadka oo fil baabi ah kathiiratun, way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Marka maadaama aayaduhu ay badan yihiin, intaasaan kusoo koobaya qur-aan ku jiro baabkan ku saabsan, intaasaan kusoo koobayaa buuhi sheekhu. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistii, falawalu, xadiidka koobaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, weli oo mataqaanaa aniga ii sugnaado, weligayga oo aniga mataqaanaa awliyada Ilaahay ah, qofkii oo la collaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, aniguna waxaan ogeysiiyey dagaal buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dagaal baan ogeysiyaan aniguna qofkaas waa mataqaanaa dagaal baa naga dhexeeya weeye, dagaal baa naga dhexeeya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin shay axabba ilaya looga jacayl badan yahay buu yidhi, bima ftaradtuhu, bima ftaradu calayhi, wixii aan ku faral yeelay wax uu sameeyo oon uga jacayl badanahay ma jiro. Number one, Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kugu waajib yeelay inaad ka soo baxdid. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama suulo, yataqarabu ilaya, inuu ii soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnaha iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, intaan ka jeclaado. Marka waxaa weeye sunnihiina wuxuu noqonayaa mataqaanaa darajo oo mataqaanaa aad Ilaahay ugu sii dhowaanaysid ayuu isaguna uu noqonayaa baad leedahay. Waa khayr dheeraadahoo mataqaanaa aad sii samaynaysid baad leedahay, wixii oo sunnaha ahaa kolkaad samaysid baad leedahay. Matala salaadii baad faralka ahayd baad aada ugu dadaashay, sunnihiina waad ku sii dartay. Waxaa weeyaan waa mid loo baahan yahay. Waxaana la yidhaahdaa sunnadan aynu tukanaynaa xataa waxay u tahay gaashaan salaada faralka ah ayay u tahay baad leedahay. Mar kolkaad hadda aad sunno tukatid, mataqaanaa salaadii ka hor kolkaad sunno tukatid, matalan salaad subax oo kale kolkaad sunnatul fajr kolkaad sii tukatid, matalan qalbigaagii xataa wuxuu diyaar buu sii noqonayaa, mataqaanaa salaadii yuu usii diyaar garoobayaa. Waardibay way ilaalisaa baa lagu leeyahay. Kolkaas sunnada aad ka tegtid, dayrkii ku oo dayrnaabaa yaa salaadii faralka ahayd yaa jilcay, marka salaaddii faralkaabaa khatar gelaysaba. Marka waxaa weeye sunnada in lagu dadaalo baad leedahay. Waxaa la yidhi nin soo islaamay baa kolkuu soo islaamay buu ilaan Ramadaan bay ahaydee taraawiixdii buu tegey. Kolkuu taraawiixdii uu yuu ku soo raagay. Marka awal horena intaan weli Ramadaan ka yar hor uu masaajidka uu tegi jiray, waktigii uu ka iman jiray buu marka wuu raagay. Marka dadkiisi baa waxaa la yidhi: "Xageed baad soo raagtay? Xageed ku soo raagtay?" buu yidhi. "Waxaan soo tukanaynay," buu yidhi, "overtime prayer baan soo tukanaynay," buu yidhi. Waa runtii, waa overtime, prayer baa jirtay buu yidhi caawa laga bilaabo. Marka waxaa weeye waa overtimeka weeye. Marka inaad ku dadaashid baad leedahay marka sunnada. Kow, faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkayga, kuntu, waxaa noqon, samcahu aladii yasmacu bihi, maqalkii uu ku maqlayay baa noqon, Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggii uu wax ku arkayay baa noqon. Wayadahu alatii yabtishu bihaa, gacantuu wax ku qabsanayay ayaa noqon. Wa rijlahu alatii yamshi bihaa, lugtuu luguhu ku socday ayaa noqon, lugtii oo uu ku socday baan u noqon. Walain sa'alanii, hadduu i weydiisto wax, la uctiyannahu, waan siinayaa. Walain istacaada bii, haddii uu mataqaanaa wax iga magan galo, wax ka cabsadana, la uciidannahu, waan ka badbaadinayaa. Rawaahu lbukhaariyi baa wariyey. Marka waxaa weeye halkuu leeyahay waxaan u noqonayaa Alle samcigiisii iyo basarkiisii aan u noqonayaa. Waxaa weeyaan baa layidhi mid halkii xadiidkii horena soo marnay oo kale ahaa, xadiidkii oo Ibnu Cabaas, Ilaahay yani kolkaad adigu aad ixfid illaaha tajidhu tijaahaka, yani maxay ahayd? Kolkaad Ilaahay adigu aad xifdidid, wixii uu kaa rabay aad ka soo baxdid, arrimahaagii oo dhan hortaada ka sahal baa lagaaga dhigayaa. Tanna waa sidaasoo kalea la yidhi. Haddaa intaa kolkuu qofku uu sidaas sameeyo oo Ilaahay uu jeclaado, Alle subxaanahu wa tacaala wixiisii oo arrimihiisii oo dhan baa sahal u noqonayaa, arrimihiisii oo dhan ayaa sahal u noqonayaa. Macno labaad, macnaha labaad waxaa weeye kolkaan anugu jeclaado uu darajadaa uu gaadho, xubnihiisa wuxuu ku samaynayo oo dhan ayaa wuxuu Ilaahay daraaddii ula jeedo ayaa noqonaya. Wuxuu Alla daraaddii uu ula jeedo, ficilkuu samaynaya, gacan iyo lug, meeshuu u socdo, meel wax walba wuxuu Ilaahay daraaddii ula jeedo ayay u noqon ayaan uga dhigayaa weeye macnihii, kolkuu darajadaa uu gaadho oo sidaa aniguna aan u jeclaada buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aadantuhu waxaa weeyaan aclantuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lah. Qofka mataqaanaa awliyada, mataqaanaa awliyada Ilaahay qofkii la dagaalama, awliyaduna waxaa weeye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka Ilaahay jidkiisii ku toosan weeyaan baad leedahay, ee wadadii Ilaahay uu u diray uu ka rabay ku dhaqaaqay oo halkaa laga helay, kuwaa weeye. Marka dadkaas qofkii la dagaala, aniguna waxaan ogeysiiyey dagaal baan ogeysiiyey. Isticaadanii macnaheedu waxaa macnahe isticaadanii ruwiya binuuni iyo walba labadaba way ku soo aroortay. Waxaa weeye sidaa weeyaan baad leedahay, oo labadaba way noqotaa, isticaada b yani aniga magan galay ama isticaadanii, labadaa way ku timid labadaa lafdiba. Athaani, xadiidka labaad, can Anas radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam fima yarwiihi can rabbihi. Anas waxaa laga wariyey nebiga, wuxuu nebiga ka wariyey Anas, Allah ka raali noqdee, wuxuu nebigu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, allihii uu ka wariyey caza wajal. Qaala, wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonku hadduu ii soo dhowaado, ilaya shibran, taaka hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, diraac baan u soo dhowaanayaa. Shibrigu waa kaas, diraacuna waa kan oo wax lagu xusul iyo waxbaa la yidhaahdaa, wax lagu cabira isaga naftiisu. Marka adugu waxaa weeye macnihii in yar uun hadduu xaggayga u soo dhaqaaqo, aniguna waxaa weeye si fiican baan u qaabili oo intiisa in ka badan ayaan ku soo dhoweyn weeyaan baad leedahay, uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga un wanaag ha lagaa helo. Waidaa taqaraba ilaya diraacan, diraacii hadduu iigu soo dhowaado oo diraac uu ii soo dhowaado, taqarabtu minhu baacan. Baacuna waa labada gacmoodoo saa loo kala bixiyo oo mataqaanaa sidaa la yidhaahdo, intaa yani saa loo kala fidiyo ayaanu soo, macnaha wuxuu sameeyaba wax ka weyn buu iga helayaa weeye, ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, ee wanaag uu sameeyo. Waidaa ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isaga oo socda, ataytuhu harwalatan, ataytuhu harwalatan, si oo mataqaanaa oo degdega hadduu isagoo socda ii yimaado, orod baan anigu ugu iman weeye. Macnaha wax alla wuxuu sameeyaba wax ka badan baan anigu Allah haddaanahay subxaana wa tacaala ayaan addoonkayga ugu abaalgudayaa weeye. Rawaahu lbukhaariyi waa wariyey. الثالث xadiiska saddexaad, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle: nicmataani, laba nimco, maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Nicmataani, laba nicmo, Maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo in badanoo dadka ka mida way ku kadsoomeen oo macnaha way ku sirmeen oo sidii loo baahnaa umayna isticmaalin baad leedahay. Maxaa yihiin labadaa nimco? Asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, waqtiga aad mataqaanaa aad waqti kanshaha aad haysid oo wax ku mashquulinaya uuna jirin. Tusaale ahaan, qof dhallinyara baa tahay, caruur iyo weli reer iyo wax ku mashquuliyey ma jiro. Waa inaad ka faa'iidaysatid waxbarasho iyo wax alla wixii ku anfacaya, cibaado. Waxyaalo waxaa jira cibaado iyo khayr oo hadhow kolkaad weynaatid aadan samayn karin baa jira. Marka waxaa weeye inta aad caafimaad qabtid ka faa'iidayso, inta aad firaaqada haysid ka faa'iidayso. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofkii waxay anfacaya samayn waaya kolkuu wakti u hayo, wax ku anfacaya baa jira hadda, kolkaasaad waad samayn weydo oo waxaad tidhi hadhow baad samayn doontaa iyo mar kalaad samayn doontaaye, waxaa lagu ibtileeyaabaa la yidhi inuu mashquul noqdo oo wixii uu gaadho wakhti uuna samayn karayn. Salaaddii baa kuu soo gashay, hadhow baad tukan doontaa baa tidhi, mawjadunbaa meel lagaaga soo furi oo salaadiiba mataqaanaa dirqiya iyo allaahu aad sideed ku tukataa laga yaabo inaad tidhaahdid. Marka wax kastoo ku anfacaya kolka aad wakti u haysid ku dhaqaaq. Haddiiba salaadaa waktigeedii joogto, hadduu wax kale yahay, waxbarashaad ku jirtaayo mataqaanaa homework baa kuu yaalla iyo waxaad ka shaqaysid, ha odhani hadhow baad samayn doontaa. Kolka aad waktiga haysid horay ugu dhaqaaqoo dhame. Haddii kale waxaa lagugu imtixaani inaad waktiba u weydid ood mashquul noqotid ayaa kugu dhacaya. Marka sixada iyo mataqaanaa firaaqa labadaasba dadku aad bay uga hoos baxday buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Albukhaariy baa xadiidkaana wariyey. Alraabicu, xadiidka afraad, can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquumu min alleyli xataa tafadara qadamaahu. Caaisha waxay leedahay nebigu habeenkii wuu istaagi jiray, salaatuleyl buu isu taagi jiray ilaa luguhuba ay ka barbararaan, xataa tafadara qadamaahu, intaas ayuu taagnaan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi bay tidhi Caaisha nebiga, lima tasnacu haada yaa rasuula Allah, maxaad waxaa u samaynaysaa? Waqad kafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay adiga oo dembigaagii hore iyo kaagii dambaba uu dhaafay, maxaad isu dhibaysaa baan ku idhi bay tidhi yaa rasuulallah. Wuxuu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam, qaala afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan ahaado oona jeclaanayn inaan noqdo addoon shakuur ahoo Ilaahay sidaa u galay ku shukriya? Ma Ilaahay dembigaagii hore wuu dhaafay iyo kaagii dambeba intaan idhaahdo maan bustaha isku duuduubaan iska seexdaa? Waa inaan Ilaaha saa ii galay mahaddiisa aan u celiyo oon u mahadnaqo oon cibaado ugu mataqaanaa mahadnaqo oo aan cibaadaysto weeyaan buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Waa laguu dhaafay intaan idhaahdo iska seexan maaye, waan Ilaahay saa ii galay waa inaan ku shukriyo, taasaan la taaganahay buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkan. Haadaa lafdu lbukhaariyi weeye, wanaxwuhu oo fi saxiixayn ayuu ku sugnaa oo min riwaayati Almuqiira bn Shucba. Xadiid kaloo sidaasoo kale ahoo saxiixaynka isaguna ku sugan oo mutafiqa. Kani waa lafdigan hadda aynu soo marnay, waa mataqaanaa lafdigii Bukhaari ayaa isaguna jira baad leedahay oo Muqiira binu Shucba uu wariyey baad leedahay. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi, kaan rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulku, idaa dakhala alcashru axya alleyl, 10-ka hadday galo waxaa weeye wuxuu noolayn jiray habeenkii. Waa cashru akhiir min Ramadaanka, 10-ka dambe Ramadaanka weeye. Idaa dakhala alcashru axya alleyl wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray oo cibaadaystuu odhan jiray. Wajadda, wuu dadaali jiray nebigu sal allahu calayhi wasalam. Washadda almi'zara, guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray nebigu sal allahu calayhi wasalam. Washadda almi'zara laba macnay leedahayoo waxaa la yidhi waxaa weeye in loo jeedo bishaa Ramadaan 10-ka dambe haddii la gaadho haweenkaba wuu ka dheeraan jiray. Haweenka guntigiisa uma furi jirin nebigu sal allahu calayhi wasalam. Hawshiisu waxay ahayd cibaado uun inuu u taagnaado ama.
Waxaa kaloo noqon kartaa baa la yidhi, waata Soomaalida tidhaahda guntigu dhiisha iskaga dhigay. Kolkuu qofku wax samaynayo oo si fiican hawsha isugu diyaariyo, guntiguu dhiisha iskaga dhigay baa la yidhaahdaa. Macnaha wuu isu diyaariyey inuu hawsha wuu si uu isdhuudhuujiyo, maradii sayna uga dhicin, iyo kolkuu hawsha qabsanayo aad buu isu adadkeeyo, wuu diyaar garoobay weeye. Labadaba way noqon kartaa baa la yidhi. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaana. Walmuraadu alcashru awaakhir waxaa weeye min shahri Ramadaan baa laga wadaa. Walmi'zaruna waxaa weeye alizaaru, hoos guntiga weeye. Wa huwa kinaayatun can ictizaali nisaa, waa kinaayo oo laga kinaayoonayo haweenka ka dheeraanshahooda, macnaha in haweenkii uu la seexdo laga kinaayoonayo, oo nebigu sal Allahu alayh wasalam haween iyo mataqaanaa uma dhowaan jirin bisha Ramadaan 10-ka dambe kol haddii la gaadho. Wa qiila almuraadu, waa kan macnihii labaadna, waxaa weeye tashmiiruhu lilcibaadati, cibaadada ayuu isu diyaarinayay oo mataqaanaa su 10-kaa dambe uu si fiican ugu nooleeyo ayuu isu diyaarin jiray nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa shadadtu lihada alamr mi'zarii, arrintan guntigaygii baan u dhuujistay, macnaha waan isu diyaariyey ayaa la yidhaah buu yidhi. Ay tashamartu wa tafaraqtu, arrintan waan u xaydxaytay oo waan mataqaanaa iyadaan u gacan banaanaaday, saan arrintaa meel ugu xidho oon u hagaajiyo yaa sidaa u yeelay baa la yidhaahdaa. Marka labadaa macno ayaa washad almizar ayay noqonaysaa baa la yidhi. Asaadisu, xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjiz. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, Allah ka raali noqday, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, mu'minka oo qawiga ah, yaa khayrun ka khayr badan oo waxabu ila Allaahi, Ilaahay looga jacayl badan yahay, min almu'min adaciif, mu'minka daciifka ah mu'minka qawiga ah ayaa looga jacayl badan yahay. Wa fii kulli khayr, labaduba khayr bay leeyihiin, maadaama labadoodaba mataqaanaa ay ka midaysan yihiin xagga iimaanka, oo laba qof oo iimaan leh oo islaam ay yihiin, labadooduba khayr bay leeyihiin, laakiin kan qawiga ah ayaa mataqaanaa ka looga jacayl badan yahay baad leedahay, because wuu ka anfac badan yahay qofkan oo qawiga ah, ama isaga naftiisu xagga cibaadadiisii iyo khayrkiisii iyo mataqaanaa jihaadkii iyo uu qawiga uu ku yahay dhinacii waxyaalihii loo baahnaa, hawsha u baahnayd ee khayrka ee xooggii iyo mataqaanaa qawinimadka u baahnayd uu ku fiican yahay, saasuu uga looga jacayl badan yahay midka iska mataqaanaa daciifka isaga un naftiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo arrimaha uun iskaga jira, kaas baa mataqaanaa laga jacayl badan yahay. Laakiin labadooduba waa fii kulli khayr, labadooduba khayr bay leeyihiinoo dee waa laba qof oo islaama baad leedahay ayay yihiin labadooduba. Ixris buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, ku dadaal calaa maa yanfacuka, wax alla wixii ku anfacaya ku dadaal aakhiriya adduunyadaba, yuuna kaa fukanin. Wastacin billaah, dadaalkaagaa uun haddana haysku hadlaynine, istacin billaah, Ilaahay la kaalmayso oo Ilaahay bari oo Ilaah hawshan ii fududee, Ilaahay i waafaji sida mataqaanaa ugu fiican ee arrintan loo gudagalo, Ilaahay igu toosi dhaho, Ilaahayna mataqaanaa tala saaro, tawakulkiina la imo, halkaa ka wad baad leedahay. Ee ha isku odhanin waa dadaalkayga ayaa wax ku samaynayaana ha odhanin. Wastacin billaah walaa tacjiz, ha doqonoobin. Oo waa maxay? Ha ka caajisin waxa ku anfacaya. Kolkaad wixii ku anfacaya aad samayn weydid, doqon baa tahay. Ee caajis kolkaa tahay soo doqon matida wixii aad ka caajisid. Marka ha doqonoomin oo yayna hawshaa ku anfacaysaa yayna kaa fakanin baad leedahay. Wain asaabaka shay-un, haddii uu wax kugu dhaco, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada wa kada, low annii facaltu kada wa kada ha odhanin. Haddii wax kugu dhaco, adigu waa dadaashay, wixii waxaad ku dadaashay inaad mataqaanaa inta tabartaa aad wixii hagaajisid, laakiin qadarkii Ilaahay waxaa noqday inuu wax kugu dhaco.
Ha odhani haddaan sidan yeeli lahaa, haddaan xaggan ka bixi lahaa, haddaan derbiga xaggan kala wareegi lahaa. Sidii oo gaaladii ay yidhaahdeen, maxay ahaydeen kuwii dagaalka raacay ee Nebiga sal sl ku dhintay, "Low kaanuu cindanaa maa maatuu", hadday dagaal iskaga hadheen nala joogi lahaayeen mayna dhinteen bay yidhaahdeen. Marka waxaa weeye, adigu ha odhanin haddaan xaggan sidan aan yeeli lahaaye, waxaad odhanaysaa sidan soo socota: walaakin qul dheh, qadarullah, Ilaahay qadarkii baa dhacay, macnaha wax Ilaahay ii qadaray weeye arrintan. Wamaa shaaa facal, Allana wuxuu doono ayuu sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Fa ina low, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, fa ina low taftaxu, waxay furtaa, camala ashaytaani, shaydaanka camalkiisa ayay furtaa. Low ay sidan noqon, low aan sidan yeeli lahaa, haddaan xaggan ka bixi lahaa, haddaan sidan, marna ha odhani buu yidhi. Inta hore dadaal kolkay, laakiin qadarkii Ilaahay uu kuu xukumay inay sidaa noqoto, waxaa weeyaan waa qadarkii Ilaahay, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa, halkaa ka bax buu yidhi. Ha warwareegino, ha odhani haddaan xaggan ka bixi lahay, haddaan xaggan samayn lahaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Xadiidka toddobaad, canhu waxaa laga wariyey saxaabigii xadiidkaa hore wariyo Abi Hureyre ahaa, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: xujibat innaaru bishahwaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Muttafaqun calayhi. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alayhi wasalam: xujibat innaar bishahwaat, naarta waxaa lagu dayray oo saa ugu wareegsan bishahwaat, yacni wax alla waxay nafta jeclayd ayaa naarta hareeraha kaga oodan. Marka qofkii waxaa jiidha unbaa naartii geli. Oo waa maxay? Wax alla wixii xumaa, ama zina ha ahaado ama wax xun oo naftu ay jeceshahay ha ahaado, waxaas weeye waxa waddada naarta loo sii maraa. Marka naarta waxaasaa ku dayran buu yidhi Nebigu sal Alla alayh wasalam. Xujibat innaaru bishahwaat, waxa shahwaday naftu jeceshahay baa naarta ku dayran. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu dayray bilmakaarih, waxa naftu necab tahay, waxyaalahan la samaynayo iyo khayrka iyo cibaadada iyo salaada subax. Bal aroortii waxaa weeye kolka hurdadu meeshay kuu marayso, kolkaad aadaanka maqashid, bal naftaada bal fiiri sida ay tahay. Haddaadan isqasbin bustahan baad ku hoos jiri. Marka waxaa weeye waxaa lagu ooday jannadiina oo saa ugu wareegsan. Qofkii marka waxaa naftu necab tahay jiidhsiiya unbaa janno tegaya weeyaan. Ha dhex qaadsiiya waxa ay diidayso ay iga daadahayso, qofkii mariya unbaa jannadiina tegaya. Marka midna waxaasaa ku oodan hareeraha ka xiga, midna waxaasaa hareeraha ka xiga. Marka waxaa weeye ku qasab baad leedahay, waxaa kalena iska ilaali baad leedahay. Muttafaqun calayhi weeye. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayo kaleoo Muslim ahayd oo Muslim gaar ahayd, wuxuu ahaa xufat badala xujibad. Xujibad meeshay ka ahayd xufat, waa isla midkii un, macnahana waa isku macno. Wa huwa bimacnaahu, waa isku macno buu yidhi labadaa kelimo, ay baynahu wa baynaha hada alxijaab, yacni baynaka wa bayna annaar ashahwaat baa ah, wa baynaka wa bayna aljannati almakaarih ayaa ah. Marka labadoodiiba wakaas waa hulkuu taalla baad leedahay. Faidaa facalahu dakhalaha. Mid walba haddii tii shahwadiina haddii oo shahawaadkiina hadduu iyada raaco, naftiisii halkaa ka dhacdo, dakhalaha weeye, naartiibu qofkii uu u socdaa. Haddii tii jannada uu jiidhsiiye iyo waxay nacaysana, halkaas iyo jannadiiba u socotaa. Athaaminu, xadiiska sideedaad, can Abi Cabdillaahi Xudayfata bin Lyamaan waxaa laga wariyay, alansaariyi almacruuf, saaxibi siri rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, ninkii loo yaqaanay saaxibi siri rasuulillaah, yacni ninka haya sirta Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ee la yidhaahdo xataa dadka munaafiqiinta ah oo dhan ninka sirtooda haya yaqaanuu ahaa, oo Cumar iyo u iman jireen ay odhan jireen: "Warniyahu ma ku jiraa? Iga fiiri," ay odhan jireen, "bal inaan dadka munaafiqiinta liiskooda ma ku jiraa?" ay odhan jireen. Marka wuxuu ku caanbaxay saaxibu siri rasuulillaah, ninkii oo mataqaanaa sirta Nebiga hayey ayuu yaa naanaysa ay u noqotay oo loo yaqaano loo bixiyey baad leedahay, saxaabiga Xudayfata binu Yamaan la yidhaahdo. Allaha ka raalli noqday isagiiyo aabbihiiba. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Faftataxa, wuxuu ku bilowday nebigu sal Allahu alayh wasalam albaqarata, suuratu lbaqara ayuu ku bilowday. Faqultu, waxaan isidhi buu ihi, fii nafsii, Yarkacu, wuu rukuuci doonaa, cinda almia, aayadda 100aad meelaha kolkuu joogo, aayadda 100aad gaadho ayuu rukuuci doonaa ayaa naftayda ka idhi buu yidhi. Uma madaa, wuu socdo, aayaddii 100aad wuu gaadho oo wuu sii dhaafay. Faqultu, haddana waxaan idhi, yusallii, wuu ku tukan doonaa, bihaa, iyada, fii ragcatin, malaha Baqaro uu ragcad ku tukan doonaa baan idhi, ragcadda hore Baqaro wuu ku tukan doonaa. Famadaa, Baqarana wuu ka sii socday nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi, yarkacu biha, kolkuu uu sii marayo mataqaanaa fii ragcatin famadaa, ha ragcad buu ku tukan baan idhi buu yidhi, oo macnaha iyada uu ku tukan doonaa. Faqultu, waxaan idhi, yarkacu biha, iyadu ku rukuuc doonaa. Uma iftataxa nisaa, Baqara kolkaan islahaa iyaduu ku tukanayaa, ragcaddii koowaadba isagoo weli ku jira haddana Suuratu Nisuu bilaabay. Alcimraan intuu dhaafay iyo Suuratu Anisa ayuu bilaabay. Fa qara'ahaa, Suuratu Nisana wuu dhameeyey, waa ragcaddii koobaad. Uma iftataxa Aali Cimraan buu dib ugu soo noqday, uu bilaabay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Faqara'ahaa, iyadana wuu akhriyey, waa halkii ragcad ayuu akhriyey. Yaqra'u mutarasilan, weliba si degan ayuu u akhriyayey buu yihi nebigu sal Allahu alayhi wasalam, ma boobsiinayne. Saddexdaas suuro oo dhaadheer intuu hal ragcad ku akhriyayey si degan ayuu mataqaanaa uu u akhriyayey buu yidhi Qur-aanka. Idaa mara, hadduu maro, biaayatin, aayad oo fiihaa tasbiixun, sabaxa, fasabbix bixamdi kolka uu yidhaahdo, aayad saasoo kale ay ku jirto, subxaana Allahi bixamdi saasoo kale wuu tasbiixsanaya buu yidhi. Macnaha yacni Qur-aankii dheeraa uu la yaabanaa weli wuxuu kusii darayay dikri iyo tasbiix iyo ayuu kolba kusii darayo, macnahaas waxa la socda ayuu haddana uu nebigu sal Allahu alayh wasalam ayuu sheegayey. Waidaa mara bisu'aalin sa'ala, aayad oo mataqaanaa su'aal ah oo in Ilaahay wax la weydiisto haddii uu maro, Ilaahay buu baryayey buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Waidaa mara bitacawudin tacawada, aayad oo cadaabka Ilaahay ka magangala iyo ay ku jirto kolkuu marana, Ilaahay buu cadaabka ka magangeli jiray oo uu Ilaahay buu baryan jiray inuu cadaabka ka magangeliyo. Uma rakaca, wuu rukuucay buu yidhi. Saddexdii suuradoodba kolkuu dhammeeyey ayuu nebigu rukuucay sala Allahu calayhi wasalam. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay, subxaana rabbiya alcadiim. Fa kaana, wuxuu ahaa, rukuucuhu, rukuucdiisuna, naxwan min qiyaamihi, taagnida intuu taagnaa wax lamida ayay ahayd buu yidhi, say u dheereed iyadana nebiga rukuucdiisu sal Allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi, samica Allaahu liman xamida, wuu soo toosoo rukuucdiibuu ka soo toosay, rabbanaa laka alxamd. Uma qaama, wuu istaagay, qiyaaman, istaag buu istaagay, tawiilan, oo dheer, qariiban, u dhow, mimaa rakac, intii rukuucsanaa ee dheerayd. Waa kolkuu yidhi samica Allaahu liman xamida, intii rukuucsanayd ee dheerayd si lamida oo kale ayuu haddana samica Allaahu liman xamida kolkuu yidhi ayuu u taagnaa buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqaala, wuxuu yidhi, subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuuduhu, sujuuddiisu waxay ahayd, qariiban min qiyaamihi, taagnidiisii ka horeysay sujuudda oo tii oo ictidaalka ahayd taagni u dhow dheerida ayuu haddana uu nebigu taagnaa buu yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Marka nebigu sal Allahu alayhi wasalam sidaas ayuu u dadaali jiray oo saasuu kolkuu keligii uu tukanayo sidaasuu u tukan jiray nebigu sal Allahu alayhi wasalam, laakiin kolkuu dadka tukinayo si ka duwan buu u tukan jiray nebigu sal Allahu alayhi wasalam, oo dadka ayuu u naxariisanayey. Waa kii ninkii mataqaanaa saxaabigii sow Mucaad ma ahayn nin kasku ashkatooday, uu yidhi wuu nagu dheereeyaa salaada, uu yidhi afitaanu yaa Mucaad, war nin dadka fidnaynaya miyaa tahay buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Ninkaasi salaaddii buu ka goostay, Mucaad salaaddii dheereeyey yuu ka goostay salaadii. Markaasuu yidhi Mucaad salaaddii intuu nagu dheereeyey baan ka goostay. Nebigu usoo dacwooday. Waa kii nebigu yidhi war dadka adugu ma kala eryeysaa buu yidhi dadka, Mucaadow. Marka nebigu sal Allahu alayhi wasalam kolkuu keligii tukanayana saasuu u tukan jiray, kolkuu dadka tukanayana dadku u naxariisan jiray. Marka adiguna intaad mataqaana haddaad xadiidkan aad akhridid uun intaad dadka isla taagtid, waabaan maqrib masaajid Masar ku yaala maqribkii kolkii la tukaday, aniga nin kale oo Masaajidkii dhex fadhfadhinoo laga dareeray yaa waxaa soo galay nin, salaad buu galay. Nin kale ayaa yimid oo intuu malaha dadkii shaqada ka yimid dee socday uunoo ku soo lexday salaada ayaa ninkii ku xidhay. Ninkii wuxuu bilaabay jamacaadkiina waa ka hortii baa la tukaday. Suuraddii hadda ma xusuuste, nin qur-aanka horta aada u yaqaan buu ahaa. Suurad dheer ayuu dabada qabtay, ha taagnaadeenu, ha taagnaadeenu. War adigu kolkii salaadii laga baxay, labadii nin waxay ku sugtaan istirraan, labadii nin oo wada tukanayay. Maxaa yeele ninkan wuu dhibay ninka, nin shaqo ka yimidoo oo rafaadsan oo malaha laga yaabo inuu gurigiisiiyo meel usii ordayey maqribkii ayuu wuxuu geliyey taagni oo taraawiixdii oo kale ayuu geliyey. Marka waxaa weeye looma baahno sidaas oo kale. Kolka dad aad tukanaysid, salaadiina ha khafiifinin oo xaddeedii ha ka bixinin. Waxaa la rabaa si oo mutawasit oo macquul oo dadkiina ayna taagni dheer iyo daal ayna dareemin inaad hawshii adu wadid baa la rabaa baad leedahay. Ko alxadiisu taasi, xadiidka oo mataqaanaa sagaalaad, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, sallaytu maca nabiy baan la tukaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, leylatan ayaan la tukaday buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkiibuu dheereeyey buu yidhi, xataa hamamtu biamrin suu, ilaa arrin xun igu soo dhacda buu yidhi. Arrin xun ilaa igu soo dhacdo ayuu nebigu dheereeyey buu yidhi salaadii. Qiila, waxaa loo yidhi, wamaa hamamta, maxaad kugu soo dhacay bihi? Qaala, wuxuu yidhi, hamamtu an ajlisa waadacahu, inaan iska fadhiisto ka tago ayaa igu soo dhacday buu yidhi. Inaan intaan iska fadhiisto aan ka hadho ayaa igu soo dhacday buu yidhi. Ko marka nebigu saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi, hamamtu an ajlisa wa adachu. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaana waa xadiis oo muttafiqa. Alcaashir, xadiidka 10aad, can Anas radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, yatbacu lmayita halaaatun, meydka waxa raaca saddex: ahluhu baa raacaya, wa maaluhu baa raacaya, wa camaluhu baa raacaya. Fayarjicu ithnaani, laba way soo noqonayaan, wayabqaa waaxidun, midna wuu ku hadhayaa. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, maalkiisii iyo ahalkiisii way soo noqonayaan, wayabqaa camaluhu. Muttafaqun calayhi. Camalkiisiina wuu ku hadhaya. Marka waxaan aad adigu kabuhu ay kaaga dhammaadeen aad ku rafaadaysid, wax kula joogaya ama meeshaa kaa anfacaya ma jiro. Camalkaagaa aad samaysatay ee keligaa aad samaynaysid unbaa waxa wax kuu tari hadhow ah. Walaa mataqaanaa qaraabaan wax kuu tarayn, walaa reer baa qabyaalad baan waxba kuu tarayn. Imisaa u dhimanayson mataqaanaa waxun oo ama qabyaalad iyo wax mataqaanaa reer hebel u dhimanaysa meel kasta oo Soomaali ay degan tahay. Waxaasoo dhan wax kuu taraya oo hadhow ku soo caawinaya ama ciidamo kuu soo dirayaa ma jiro. Adiga iyo camalkaagii unbaa loo soo kala tegayaa. Kolkii camuud lagugu shubo, adigii camalkaagii unbaa meeshii ku hadhaya. Marka camalkaaga saaad u hagaajin lahayd ama tayadiisa ama mataqaanaa dhinac walba aad uga fikira Ilaahay daraaddii u samayn lahayd, camalkaaga saad u camal oo mataqaanaa wanaagsan u samayn lahayd ka fikir baad leedahay. Inta hadda goori goor tahaye meeshaa lagaaga imanayo aadan tegin baad leedahay. Aan ku dadaala marka taas. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaana. Kow, الحديث 11، xadiidka 11aad، can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, qaal rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi, wannaaru mithlu dalika. Rawaahu Bukhaariyu. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqda wuxuu yidhi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: aljannatu, jannadu, aqrabu, way uga dhowdahay buu yidhi, ilaa axadikum, mid idinka mida, min shiraaki naclihi, kabihiisa. Kolka kabta saa loo gashado, dacaska oo kale iyo tan meeshan oo saa farta loo gelinayo, faraha loo dhexgelinayo, saa kugu dhex jirta, way idinka dhowdahay buu yidhi mataqaanaa jannadu. Wannaaruna mithlu daalika. Oo waa maxay?
Dee wax yar baad ku gelaysaaba haddii wax mataqaanaa xadiidka muxuu ahaa odhanayay, qofku waxaa laga yaabaa kelima uu inuu yidhaahdo oo wax isaga xataa maskaxdiisa uuna saaba uga fikirin oo say u dhib yar tahay ereyga odhaantiisa intuu yidhaahdo laga yaabo inuu naar ku muto. Marka waxaa weeye jannadiina wax yar oo khayra uu Ilaahay kaa aqbalo ayaa laga yaabaa, oo wax yaroo wixii aad samaynayso dhan ka mida inuuba noqdo waxa keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu aqbalay uu jannada kuu geeyey baa noqon karta. Marka waxaa weeye labadooda midna meel kaama jiro, si dhib yar baa mataqaanaa mid walba ayaad u aadi kartaa baad leedahay. Marka iska jir baad leedahay arrintaa. Rawaahu Albukhaariyi baa xadiidkaa wariyey. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Imaamu Nawawi Allah u naxariisto, ehelkiisii mataqaana waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisa Allah u naxariisto, muslimiinta Allah u naxariisto meelay joogaanba farij khayr qaba Ilaahay ha u furo qulubtooda, Ilaahay ha isu soo jeediyo. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.